Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo culus oo shalay ka dhacay deegaanka Soomaalida, galbeedka gobolka City ayay mar kale qoomiyadda Canfartu weerar ballaadhan kusoo qaadeen. Taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula oo warqad u diray Eritrea, taasi oo uu kaga codsanayay in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Tigreega. Magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi Tigreega oo ay ka hirgashay muddo 3 maalmood shaqo joojina oo TPLF-tu ay ku dhawaaqday. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo goob fagaara ah ka sheegay in dhulkii Etoobiya ka haysatay uu soo ceshaday. Madaxweynaha dowlad deegaankaasi Oromadana waxa uu sheegay in wax Maraykan la yidhaahdaba uusan aqoonin. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ka arrinsanaya arrimaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, iyo sidii lagu gaadhsiin lahaa gargaar bini-aadanimo. Dhanka xuduudda Suudaanna dagaalo ayaa laga soo sheegaya, iyadoo Qatar ay isku dayeyso inay bedesho dhexdhexaadintii Imaaraadku ka baxay ee Suudaan iyo Etoobiya. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana, dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday in laga gaadhay heshiis arrimihii doorashooyinka. Ugu dambeyntiina Kenya ayaa xog cusub ka heshay baadhitaankii kiiska dilka ganacsadihii Soomaaliyeed ee Nairobi lagu aasay. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ciidamada Canfarta ayaa weerar culus kusoo qaaday maalinimadii shalay ahayd galbeedka gobolka City. Dagaal ciidamada gaarka ee Canfartu ay kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee degan galbeedka City, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Birta Dheer iyo sidoo kale Galasar, ayaa waxay ku dileen sagaal qof oo shacab Soomaaliyeed, sidoo kalena waxay ku dhaawaceen 19 kale. Dhanka kalena shacabka Soomaaliyeed oo iska difaacay weerarkaasi ciidanka Canfarta ay kusoo qaadeen ayaa khasaare weyn gaarsiiyey maleeshiyaadkii ilka fiiqanta ee kusoo duulay deegaanadaasi. Dagaalkii shalay dhacay ayaa looga dilay qoomiyadda Canfarta 30 askari, dhaawacana waxaa la sheegay inuu intaasi ka badan yahay, sida ay soo warinayaan ilo xogogaala oo ku sugan caasimada deegaanka Canfarta ee Samara. Dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City, ayaa ah kuwa soo laalaabtay oo qoomiyadda Canfartu ay maalin waliba si joogto ah weeraro gaadmaha ugu soo qaado dadka ku nool deegaanadaasi galbeedka gobolka City, iyadoo heshiisa dowladda dhexe kasoo shaqaysay oo la dhex dhigay dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta u muuqda midaan hirgelin, islamarkaasina ka jabay dhanka Canfarta. Wararka ugu dambeeyay ee haatan inaga soo gaadhaya aagaasi ayaa sheegaya in saansaan colaadeed oo horle laga dareemayo, iyadoo ciidamada Liyu booliisku ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan deegaanadaasi. Taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Julana waxa uu warqad u diray dhigiisa Eritrea, waxa uuna ka codsaday in ciidamada Eritrea ay kala baxaan deegaankaasi Tigreega. Mid ka mid a wargeysyada Geeska Afrika wax ka qora ayaa sheegay in Burhanu warqadan codsiga uu diray Eritrea. Sida uu wargeysku sheegayana, waxa uu ku calaacalay in la joogo haatan waqtigii ciidamada Eritrea laga saari lahaa gobolka Tigreega. Ciidamada Eritrea oo horey loogu baaqay inay ka baxaan gobolkaasi Tigreega ayaan ilaa iyo haatan ka bixin, waxayna ku sugan yihiin goobo badan oo gobolkaasi Tigreega ka mid a. Ciidamada Eritrea ayaa gudaha dalka Etoobiya soo galay si ay garab u siiyaan ciidamada Etoobiya oo dagaal adag kula jiray kooxda TPLF ee maamuli jirtay gobolkaasi Tigreega. Waxaa la sheegay in ciidamada Eritrea ay tacadiyo bini'aadanimada ka baxsan ka geysteen gobolkaasi Tigreega, iyadoo oo dhowaana Maraykanku uu cunaqabatayn kusoo rogay saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi Eritrea iyo sidoo kaleba Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerkina waxa uu gooba fagaaraha ka sheegay inuu soo ceshaday dhulkii ay Etoobiya xoogga uga haysatay. Isaias Afwerki oo ka hadlayay munaasabad lagu weyneynayay muddadii uu talada dalka Eritrea hayay oo ka badan 30 sano ayaa waxa uu yidhi: "Dhulkeennii laynaga qaatay waan soo ceshanay." Hadalkani Isaias ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka waqooyiga Tigreega ka socda, islamarkaasina ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Etoobiya.
Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreegana waxaa ka hirgelay muddo 3 maalmood shaqo joojina oo ay ku dhawaaqeen kooxda TPLF. Isu socodka ganacsiga iyo guud ahaanba gaadiidka dadweynaha ayaa hakad la geliyey kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen bulshada ku dhaqan caasimada Tigreega ee Maqale, waxayna shaqo joojintani oo 3 maalin soconaysa ku dhawaaqay kooxda TPLF ee duurka ka dagaalamaysa. Bulshada ku dhaqan magaalada caasimada gobolka Tigreega ee Maqale ayaa fuliyey dalabkii kooxda TPLF ee ahaa in muddo 3 maalmooda shaqo joojin la sameeyo. Tani ayaa muujinaysa in kooxda TPLF ay weli ku xoogan tahay deegaanka Tigreega, islamarkaasina dadka shacabka reer Tigree ay taageero weyn u hayaan kooxdaasi TPLF. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa dagaal 6 bilood kasoo wareegtay ku qabsaday gobolka Tigreega, ilaa iyo haatanna kuma aysan guuleysanin inay helaan kalsoonida shacabka reer Tigree. Madaxweynaha deegaankaasi Oromada Shamlesna waxa uu sheegay inuusan aqoonin wax la yidhaahdo Maraykanka. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa oo ka hadlayay xayiraadii Maraykanku uu kusoo rogay dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: "Maraykanka ma aqaano, iyaguna ima yaqaanaan. Mooyaale iyo Adwo inaan tago viisa ugama baahni, meel ka baxsanna ma aadayo. Sidaasi daraaddeedna go-aanka uu Maraykanku soo saaray ee cunaqabataynta iyo xayiraadaha ima khuseeyo, ee intaasi ha layga gaadhsiiye," ayuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaankaasi Oromada, isagoo intaasi kusii daray in Maraykanka kaalmada keliya ee dalka Itoobiya uu soo gaadhsiin jiray ay ahayd qamandi dhacday, islamarkaasina haatan ayba ku faraxsan yihiin in la joojiyo. Haddii aynu eegno dhanka iyo xuduudda Suudaanna, milatariga Suudaan ayaa sheegaya in dagaal adag ay la galeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda labada dal. Ciidamada Suudaan ayaa sheegaya in dhowr degmo oo hoos yimaada deegaanka ama gobolka Alqadaarif ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Amxaarada iyo milatariga Itoobiya oo taageerayay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Suudaan oo la hadlay warbaahinta dalka Suudaan ayaa sheegay inuu weli dagaalku socdo, iyagoo xusay in ciidamada Suudaan 90% qabsadeen dhulka lagu muransan yahay ee Alfashaqa, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, dowladda Qatar ayaa la sheegay inay la wareegtay dhexdhexaadintii Imaaraadku ka laabtay ee dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ayaa maalmahan boqosho ku joogay caasimadda Suudaan ee Khartuum, xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan. Althani ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Suudaan Dr. Cabdalla Xamdook iyo sidoo kale golaha wasiirada ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ka guddoomay dhambaal qoraal ah oo uu soo diray amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim, waxaana looga hadlay kulankaasi xiriirka labada dal, taageerada Qatar, arrimaha ammaanka, siyaasadda, maalgashiga, tababarka, iskaashiga iyo dhaqaalaha, iyada oo labada dhinacna isla qaateen in Qatar dhexdhexaadisa Suudaan iyo Itoobiya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa shaaciyey in Qatar dhexdhexaadin doonto Suudaan iyo Itoobiya oo isku haya khilaafka dhanka xuduudda iyo saami qaybsiga biyaha webiga Naylka. Ma doonayno wax kasta oo dhibaataynaya dadka Suudaan, ammaankooda ama noloshooda. Waxaa kale oo aan bogaadinaynaa qaabka ay Suudaan ku wajahayso arrimahaasi ee caaqilnimada iyo qaabka diblomaasiyadeed ee degan, ayuu yidhi ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, oo rajo fiican ka muujiyey xalinta xiisadaasi iyada oo loo mari doono wadaxaajoodyo iyo xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, sida uu sheegay. Dhexdhexaadinta Qatar ay ka bilaabaysa Itoobiya iyo Suudaan ayaa imanaysa xilli ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka laabatay hindisihii dhexdhexaadinta ee ay ku doonaysay in lagu xaliyo xiisada ka dhex aloosan labada dal. Ilawareedyo ku dhow golaha kumeel gaarka ah ee talada dalka Suudaan haya ayaa dhowaan sheegay in tallaabada Imaaraadku uga baxay hindisaha dhexdhexaadinta ay timid kadib markii ay ku gacan sayreen hindise ay Imaaraadku ka codsadeen in mashaariic beereed laga hirgeliyo deegaanka Alfashaqa ee gobolka Khadaarif ee bariga Suudaan. Madaxa golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan ka taliya Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani oo dhowaan socdaal ku tegay Imaaraadka waxa uu madaxda dalkaasi ku wargeliyey in marka hore la calaamadeeyo xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ka hor inta aan laga hadlin wax mashaariic ah ama joogitaanka shaqaalaha Itoobiya ee deegaanka xuduudda. Imaaraadka ayaa ka xumaaday go-aanka Suudaan ay ka qaadatay maalgelinta Imaaraadka uu ku sameynaya dhulka Suudaan, kaasi oo lasoo wariyey in 8 bilyan oo dollar ku maalgelin doonaan mashruuc beereed ku yaala deegaanka Alfashaq ee gobolka Khadaarif, bariga Suudaan. Qatar ayaa iyadu laftigeeda doonaysa sidii deegaan maalgelin uga samaysan lahayd gudaha dalka Suudaan, taasi oo horey isugu fahmi waayeen dowladda Imaaraadka oo muran kooban soo kala dhexgalay hogaamiyeyaasha dalka Suudaan.
Dhanka iyo Soomaaliyana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiis laga gaadhay arrimihii doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay shir gaara ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana hortegay oo khudbado ka jeediyey xubno ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan James Swan. Oo ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa khudbadiisa oo uu ka horjeedinayay Golaha Ammaanka waxa uu ku sheegay in heshiis laga gaadhay arrimihii doorashooyinka Soomaaliya oo haatan qodobadii ugu muhiimsanaa la isla qaatay. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya ay shir maalmo qaatay oo weli uga socdo magaalada Muqdisho ka gaadheen horumaro waaweyn, islamarkaasina heshiis laga gaadhay arrimihii laysku hayay ee doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu wasiirku khudbadiisa ku sheegay in dhinacyadu ay ka heshiiyeen qodobadii muhiimka ahaa ee muranka uu ka taagnaa, islamarkaasina ay war-saxaafadeed si wadajira u soo saari doonaan maalinta Khamiista ah ee soo socota. Dhankiisana, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan, isagoo warbixinta ku saabsan Soomaaliya siinayay Golaha Ammaanka, ayaa waxa uu ku bogaadiyey tanaasulka ay muujiyeen hogaamiyeyaasha Soomaalida iyo is-afgaradka socda. "Dareenka tanaasulku waa baahi deg dega si horey loogu sii socdo," ayuu yidhi James Swan. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa shaacisay xogo cusub oo laga helayo baaritaanka kiiskii dilka ganacsada Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa baahisay faahfaahino dheeriya oo laga helayo baaritaano lagu sameeyey meydka ganacsada Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan meydkiisa laga helay goob duurah oo ku taala deegaanka Mwea ee dalka Kenya. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jir dilay ka hor inta aan la ceejinin, iyada oo meesha laga saaray in wax rasaasa loo adeegsaday. Waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Ehelada marxuumka ayaa horey u shaaciyey in dalka Bashiir loo adeegsaday rasaas, ayna sidoo kale ku yaaleen nabaro kale oo jirdila. Hase yeeshee, faahfaahinta hordhaca ah ee kasoo baxaya baadhitaanka ayaa tilmaamaysa mid taasi ka bedelan sida ay daabacday warbaahinta dalka Kenya. Madaxda dowladda Kenya u qaabilsanaa baadhitaanada meydka oo gacanta ku hayay baadhitaanka meydka marxuumka oo muddo la raadinayay, kaasi oo markii dambena laga helay meydkiisa iyada oo la geeyey qolka meydka ee magaalada Mwea ee ka tirsan gobolka Kirinyaga, halkaasi oo markii dambena Nairobi lagu aasay. Dhanka kalena, qareenka u doodaya marxuumka ayaa isaguna sheegay in baadhitaanada lagu ogaaday in jirdilkiisa uu u muuqday mid lagu gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha, islamarkaasina uu u muuqday in bir looga garaacay. Waxaa kale uu intaasi ku daray in gubashada meydka ka muuqatay ay ugu wacan tahay in koronto lagu dhajiyey, sida uu sheegay. Allah u naxariistay ganacsada Bashiir Maxamed Gaboobe oo toddobaadyo ka hor la waayey ayaa 23-kii bishan meydkiisa laga helay duleedka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.